Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sheegay in fariimo kala duwan iyo weliba diblomaasiyiin uu diray deegaanka Tigreega, taasi oo ku hungoobay in gebi ahaanba ay nabad qaataan oo dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya ay ka amar qaataan deegaanka Tigreega. Wuxuuna sheegay inay haatan u muuqato in gebi ahaanba ay colaad u durbaantumayaan lalana soo afjari doono. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan waanu daawadayaal ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Xilli uu hadlay Generaal Ablai Siyom oo ah generaalka ugu sarreeya ciidamada waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in ammaanka uu faraha ka baxay deegaanada aan idhaahdee Tigreega iyo weliba deegaanka Amxaarada, haatanna dowladdu ay tallaabo ka qaadi doonto dhaqdhaqaaqyada ay halkaa ka wadaan kooxaha fallaagada ee isgarabsanaya, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan habeenkii xalay shir ay yeesheen ambaba ay ka yeesheen waa dowlad deegaanka Soomaalida golaha wasiirada ayay cod aqlabiyada ku ansixiyeen inaan dib dambe waxba loogu soo dari doonin, intii horena la ansixin doono ambaba ay sidaa ku hirgeli doonaan. Haddaba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabaha kasoo jijiilay iyo weliba warar xasaasi ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal diiradda barnaamijka aan ku saari doonaa dalka Soomaaliya. Safiirka uu fadhiya aan idhaahdee magaalada Muqdisho dalkaasi Itoobiya ayaa si weyn u jaa-ifeeyay gebi ahaanba oo ku xadgudbay aan idhaahdee madax banaanida dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya aysan waxba kala ahayn oo ay hal dal isku yihiin, kaasi oo haatanna ku sugan magaalada Muqdisho. Maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka tarxiileen deegaanadooda Oromo aada u fara badan, waxaana laga tilmaamahayaa in Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha maamulkaasi gebi ahaanba uu ku amray in cid kastaoo fadqalala ka wada dhanka Somaliland gebi ahaanba laga tallaabiyo dhanka xadka. Haddaba xaaladaasi daawadayaal waynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, saraakiil sarsare ayaa waxa ay gaadheen gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya oo u dhashay dalkaasi Masaarida. Dowladda Itoobiyana waxay ku tilmaantay barnaamijkaasi barnaamij aan la aqbali karin. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliya, Doctor Shide. Soo dhowbal Doctor Shidow.
Waa dhowahay saaxiib.
Waxaynu diiradda ku saari doonaa haddii eebahay kuu samogoliyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Ee bal Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ninka lagu magacaabo Shidow ha ii dambeeyeen. Ee waxaynu isbarbardhig ku samayn doonaa iyo weliba generaalka waqooyiga ka hadlay ee madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Hay.
Cabdiraxmaan Ciro horta ka wadanisan.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa kun jeer ka wadanisan.
ayaa ka wada Waan gartay.
Cabdiraxmaan Ciro awal hore waan sheegay la mid ma aha madaxweyne Muuse Bixi.
Muuse Bixi hore.
Muuse Bixii hore La mid ma aha.
la mid maaha. Hoye.
Waa nin aqoon-yahana oo sharqoolada iyo wax walba fahmahaya wey.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka Somaliland barnaamijkii lagu gafay jiritaanka Somaliland ilan waa lagu gafay, tallaabo cad bay ka qaadeen.
Waan gartay.
Wax allaal wixii Oroma ah waxay dhaheen ha la saaro.
Hay. Hala saaro.
10 baabuur bay xadka geeyeen.
Waan gartay.
Kuwa kalena way ku daba jiraan.
Waan gartay.
Waanu raraynaa ba dhaadeer.
Hay.
Meesha Somaliland baa la yidhahda, Etoobiya lama yidhahdo iyo Oromia.
Hay.
Kaaga darane safiirkii fadhiyey magaalada Muqdisho ee hadda ka hor qarannimada Soomaaliya intuu ku xadgudbay Xasan Sheekh shakhsiyadiisana caayay, ee uu Xasan Sheekh ileen wax dhiig lama ahee uu ka aqbalay safiirnimadii ka aqbalay, baa yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya waa isku hal dal, isagoo Muqdisho jooga.
Waa wax lala yaabo.
Bal adigu si dheh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Hay.
Waa dalba uu yaa kula wey.
Hay.
Waa nin Xasan Sheekh Maxamuud in uu ama hunguri iyo uu lacag caydhsado iyo inuu ma garanaysaa siduu kusii joogi lahaa uu falowgeeda qabta mooyaane. Waa ninaan qarannimo iyo haddii lagu jabo iyo haddii ma garanaysaa lagu soo dulo midna aan dan ka lahayn. Bal arrintaasi ka hadal oo safiirku muxuu sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Ninka lagu magacaabo Suleymaan Dedefo, Suleymaan Dedefo waa safiirka Itoobiya cusub ee magaalada Muqdisho jooga. Ninkani Twitterkiisa horta ninkani waa nin xag jira, waa nin Soomaalinimada aad u neceb waay, waa nin haddana Soomaali inay dowlad noqotaan oo galayn waay.
Waa Orome, waa Orome.
Waa nin markii hore wuxuu u ololeyn jiray waagii hore madax banaanida Somaliland, inay Somaliland Soomaaliya ka go'do ay waagii hore u ololeyn jiray. Twitterkuna dooda kaga qayb geli jiray iyo telefishinada dalkaas Etoobiya yuu dooda xaaladaha Soomaaliya looga hadlayo yuu ka qayb geli jiray oo uu dhihi jiray Soomaaliya dal ma noqon karto, Soomaaliya isma maamuli karaan yuu horey u dhihi jiray. Oo doodihiisa meel kasta way taalaan, muuqaaladiisa YouTube-ka iyo Facebook iyo meel walbay ku jiraan, iyadoo uu leeyahay Soomaaliya isma maamuli karto oo dowlad ma noqon karto uu leeyahay, oo hataa uu leeyahay maamulka Somaliland ayaa ka wanaagsan Soomaaliya uu leeyahay. Ninkan qoraal uu soo dhigay bartiisa ee maarata wax ku qoro Twitterka yaa wuxuu yidhi xuduud beenaadka Etoobiya Soomaaliya udhexeeya buu. Wuxuu yidhi horta wax Etoobiya Soomaaliya kala dhamaba jiraba. Wuxuu yidhi waa xuduud beenaad, bini aadmi shakhsiyaad baa qoray buu yidhi, waxaasina nama kala dhex istaagi karo. Wuxuu yidhi Soomaaliga iyo Etoobiyaanku waa hal qoys buu yidhi, waa hal qoys oo cadowgu kala qaybiyey. Waxaad arkaysaa buu yidhi.
Waa fikraddii Melilig iyo Mingiste wey.
Yah.
Waa fikraddii Melilig iyo Mingiste ay dhihi jireen wey.
Haa.
Haye.
Waa hal qoys buu yidhi, cadow baana kala qaybiyey buu yidhi, dad aan wax magarata ayaa kala qaybiyey buu yidhi. Waxaad arki buu yidhi walaalo Etoobiyaana iyo walaalo Soomaali ah oo hal qoys ah oo hal guri ku wada nool, wax wada cunaya, aada maanta haddaad u timaad aada kala saari karin. Marka dadka aan la kala saari karin see loo kala xadin karaa buu yidhi? Lama kala xadin kara buu yidhi. Dad isku jinsiyad ah wada dhashay, meel ay ku kala maaragtay ay wax ku kala yihiin aan la garanayn, oo wuxuu yidhi cadow kala qaybiyey, lama dhihi karo buu yidhi waa laba kala dal, lama dhihi karo. Waa dad walaala, waa dad dhiig iyo dhacanba wadaaga, maaragtay, waana hal qoys buu yidhi. Soomaaliya Etoobiya haddaad maqasho waa hal qoys buu yidhi. Anigu maxaan dhihi lahaa buu yidhi hal qoys loogu yeedho, halka qoys oo dee magaci dalka meesha laga saaro, waa nin dal la mogta. Marka ninkaasi fikradiisii, aragtidiisii maaragtay aadka u qaabka dareed ee marka hore uu ka hadli jiray wax u jawaabayna male.
Wax u jawaabay ma leh.
Ninkan oo kale dalka safiir lagama dhigaba. Madaxweynahaas waxaa la rabaa cid kasta oo safiir noqonaysa in horta marka hore jeegareeyo CV-giisa iyo backgroundkiisa dambe in la fiiriyo, wuxuu yahay in la fiiriyo, wax ninkan muxuu ahaan jiray, yaa taariikhda yaqaana. Ninkan hadduu caqabad dalka ku yahay oo markasta uu ku xadgudbayo madax banaanida dalka oo dalka uu khatar amnigiisa ku yahay, ninkan waxaa la dhahaa naga soo bedela. Xaq dowladdaas waxay u leedahay inay dhahay naga soo bedela, qof kala keena. Ilaan qof dad badan lagu bedeli karaya 100 safiirkan waddan kala geeye, waddanka naga khatar buu ku yahay, annaga dakanuu naga galay, ninkana lama shaqayn karee, nin kale noogu soo kan waddan kale u bedela.
Hadda yaa dhih, hadda yaa dhih weye.
Dee dowladdaas la rabaa inay dhahdo dalkaasi haysata.
Maya, Soomaaliyaan ka hadlaynaa, ciddii dhihi lahayd waa kee?
Dee Soomaali Xasan muxuu fiir Xasan tiisan warkaynin, tiisu dayacay.
Haye.
Xasan Muqdishona warkayn, ma diblomaasiyad iyo dal buu warkaya Xasan. Xasan maxaad cuntaa iyo maxaad dhacdaan buu hayaa. Xasan waxaa la yidhi intuu hadda xilka hayay 7 safaarood buu gatay.
Ya.
Dee dowlad maxaa Siyaad Barre 7 safaarood buu gataa la yidhi oo ilahayd oo adduunka ku kala taallay ee hoosta laga wada gaday.
Haye. Haye. Haye.
Waa middan uu taajirka ku noqday ee Afrika uu 11aad ka soo galay qaaradda Afrika.
Laa ilaah.
Qaaradda Afrika ninka 11ka ka soo galay taajiriinta, meeqa dal oo Afrika juu keligii lacagtiisa goyin kartaa dalka dhab hadduu gata ka hor. Qaaradda Afrika meeqa dal buu keliya Xasan Sheekh keliya gadan karaa? Haddii la yidhi qofka 11aad ee qaaradda Afrika ugu taajirsan waay, meeqa dal buu gadan karaa keligii Xasan dowladdiisa oo lacagtiisa bas buu ku gadan karaa?
Intee safarood bu gatay?
7 safaarood.
Iyo hoosta ka xarash.
Haa, oo midalka intaasoo bilyan u siistay, dollars u siistay, haddana kuwo kaluu sii wadaa.
Haye. Haye. Haye.
Hadda waxaa la sheegayay Muqdisho dhexdeeda meelo muhiim ah iyo hadda maalin dhow weerar rabaa la yidhi oo gadan rabaa, sida xabsiga dhexe yaa la gadan rabaa, xabsiga dhexe yaa la gadan rabaa, meelo badan baa laga gadan, airportka qayb ka mid ah, waxyaaba badan baa beec hadda miiska saaran.
Ma haddana. Haye. Haye. Odaygu intaa anbu fahmay.
Odayga odaygu dee lacagtii fahmay.
Ha.
Odaygu wuxuu ogaaday inuu meeshan ka tegayo, dibna ugu soo noqon doonin.
Haye.
Ilmihiisii uu lahaa waa dhowr iyo tobanna, dhowr iyo tobanna maa kuwaase adduunka kale kii la arka wuxuu rabaa inuu magaalo keligii u xidho, magaalo u gado, magaalo raba kii la arkaba inuu gado keligii.
Waa dhowr iyo toban uu halaagay weeye. Haye.
Marka odaygu xagga lacagta lagama maro wakaas.
Gartay. Horta isku wixii ma aha.
Hay,
Somalilantaas yaa kun jeer, hadda waa kun jeer ka maamul iyo wanaagsan oo qadiyadoodii iyo nidaamkoodii iyo waxooda ilaashan hayaba.
waan gartay,
Kun jeer haddii intuu Cabdiraxmaan Cirro yimid, Xasanku waa meel bannaan, waa ninkaad aragtay wey inuu wax beeciyo oo wax xado oo wax dhaca mooyaan.
waan gartay. Hay, hay,
Odayga 70 jirka ah aad moodo 70 kale oo sano in loogu darahayo, ya aan iimaanba lahayn, de iimaanba ma lahaba dee qofka 70 jirka ahee ummadda Soomaaliyeed wixii ka dhaceeyey intaas guranaya xadahaya.
hay, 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 waan gartay. Hay,
Bal adigu si dheh.
walaa wax lagu sameeya ma garanayo.
Koonfurta Odil bu horta ceebiyey odaygu.
Hay.
Koonfurta Odil.
Hadda shalay Muqdisho mucjisa ka dhacday moogta. Nin reer baa waxay dhaheen qabriga naga la soo baxaynaa, aabahana qabrigiis.
Haye.
Ninkaas 13 sano asna.
Oo xagee ku yaalla?
Muqdisho.
Qabri qubuurku ku yaalla dee?
Qubuuro magaalada Muqdisho yuu ku yaalay.
Haye.
Qubuuro hadda ma garanaye. May waa hal may media haysatay.
Haye.
Meel kasta lagaga hadlayay.
Haye.
Qubuurtii soo faqeen.
Ko.
Naxash bay geliyeen, wax bay sameeyeen, way qaadeen. Waxay u qaad diyaarad bay saareen. Airportka Muqdisho diyaarad ka saareen.
Ko.
Waa la war meydkan maxaa diyaaradda la saaraya? Waa meyd 13 sano kahor Muqdisho lagu aasaa layidhi.
Haye.
Diyaaradda xagee laga saaray? Cadaadaa laga dejiyey, airportka lagu soo dhawey meydkii mar kale 13 sano kadib.
Haddi maya, Xasan baa faqanay mogta.
Ya.
Xasan baa faqanay.
13 sano kadib meydkii Muqdisho laga dhoofiyey, ka waran xagee la Cadaada? Waxaa la Xasan baa la bixi, waan ka hortegaynaa intuun ciidda ku rogin oo dee meesha xaaf gelin.
Haye. Haye.
Sababtoo de waa meel kale oo calaamaysan bal hadda quburo kale oo xaafad ka mid a Muqdisho ku taalla waay oo la rabo ayagana in hadda la galo ay dowladda gadato ay rabto.
Ogow, saraakiil baa ku jiray, waa bartamaha magaalada.
Ha.
Haye.
Marka quburaha waxaa loo sheegay inuu Xasan kusoo wajahan yahay.
Haye.
Reerka tooda meen aabahana waan la baxaynaa, sheekh ba 13 sano ka hor u dhintay, cadaadana ku aasana. Shalaa qabri kale loo sii qoday, diyaaradda Xamara laga saaray marka
Anu qoladaas way qumanayn baan leh.
Ya.
Qoladaas way qumanayn baan leh.
Waan gartay.
Intuu Xasan faqan lahaa ee meydkaasi waxa weeyaan lafihiisii iyo haddii eebbahay kuusoo magoli wixiisi uu kala dhantaali lahaa, dee ha faqdeenoo waxa weeyaan Cadaadi iyo Dhuusamareeb iyo deegaano quman ha ku aasteen.
Hey.
Ilaa odayga wax alaal wuxuu reebaya ma jirta. Waa ninkaa safiirka hadda ka cabsoonaya, waxbaba la hadli karinba.
Waan gartay.
Indhaha ka biyaha ka roganaya.
Ha.
Jubbaland isku sii daynaya waa yahay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Xasan, qolo reer Muqdisho waxay dhaheen Xasan dhul cunay dhaheen.
Xasan dhul cune.
Xasan dhul cune.
Magac sax ay u bixiyeen.
Ya.
Magac sax ay u bixiyeen.
Ha.
Xasan dhul cune waay.
Ha.
Ha.
Waa Xasan iimaan ma lehe.
Hay.
Marka intaasaan dhanka horta kaga gudbaynaa.
Ha.
Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Ethiopian gelaynaa.
Ha.
General Bella muxuu sheegay?
General Blay Sayon uu hadlay.
Haye.
Waa jananka guud ee waqooyiga dalka Etoobiya. Wuxuu la hadlayay ciidamo xere military oo waqooyiga Etoobiya ku sugan yuu la hadlayay. Generaalkan isagoo diyaarad wata yuu halkaasi ka degay oo Addis Ababa ka duulay. Saraakiil kalea la socotay, laakiin warka uu ka dhawaajiyey ee dadku u arkayeen inuu ka mid yahay saraakiisha la rabo inay dagaal bilaabaan oo ciidanka ay dagaalka geliyaan. Sayon waa nin soo shaqeeyey waaye. Blay Sayon waa nin muddo dheer soo shaqeynayay militariga Itoobiyana kusoo dhex duqoobay waaye. Waagii hore inta badan wuxuu ka shaqeyn jiray bariga Etoobiya, dhulkaas aad uga howlgeli jiray waagii hore, laakiin maanta wuxuu tegay waqooyiga, cirif ku tegay, xaggaasuna u socdaa. Ninkan wuxuu yidhi xaalad dalku ammaankiisu wuu sii xumaanayaa oo wuxuu la mid yahay Generaal Ababe, ninkii axmaarka ee taliyaha lugta ah yaa asna dhawaalka waa kii Abiy fariintu diray ee dhahay dalka haddaan la difaacin oon ciidanka la fasixin xaalku wuu ka sii darayaa. Marka generaalada waxaad moodaa hadda in la dirayo, nin walba laleeyahay meel hebel howlgal bilow, abaabul bilow, abaabul ciidan iyo howlgalaha la bilaabay in la leeyahay moodaa oo generaaladii wada baxayaan. Jigjiyana kuwa hor lagu soo wajaamaan maqlayay ayaguna soo socda. Marka janaalka wuxuu yidhi intaa wixii ka dambeeya dulqaadku wuu sii dhamaaday, dowladdu qorshe waxay qaadatay wuri dalka lagu difaacayo. Marka ciidamada wuxuu u sheegayay inay isdiyaariyaan oo dalka difaaciisa loo diyaariyo. Wuxuu yidhi cadowgii intuu soo duulay oo harkaha soo goostay ayuu gudaha dalka inuu hadda assassination iyo howlgallo ka sameeyo ayuu isku dayayaa buu yidhi, oo ay shirqooliyo waxyaaba ka fuliyaan ayay isku dayayaan buu yidhi. Marka waxaanu qaadaynaa buu yidhi tallaabo dalka xuduudihiisa lagu xaqiijinayo. Etoobiya nabad ma noqonayso ayadoo xuduudka Eritrea lasoo xiray. Xuduudka Eritrea wuu furan yahay laga soo bilaabo cirifka ugu dambeeya Suudaan iyo Etoobiya ay xuduud ka wadaagaan ilaa xadka Jabuuti laga gaarayo. Etoobiya wareegaa dheer xuduudkeedu dowladdu meel ay gacan ku hayso male. Hadda hal meel ay dowladdu ay maamusho ma jiro. Xuduudahaas way ballaqan yihiin. Hubkaasaa dalka ugu soo qulqulaya, jamhadihii baa tirabeela oo hubka cuslaa uu gacanta u galayaa. Xaalad dalka marka fawdo weyn ayuu dalku wajahayaa. Marka sargaalkani wuxuu leeyahay waa inaa isdiyaarsaan, difaac dal baa loo baxayaa, dagaal baa la galayaa, cadowga ayaa goobtiisa loogu tegayaa buu yidhi. Cadowga goobaha uu kasoo duulayo inaan burburinaa rabnaa buu yidhi. Muuna dhihin dagaal baynu kula gelaynaa xuduudaha. Wuxuu yidhi halka ay kasoo duulayaan inaan burburinaa rabnaa buu yidhi, oo ka dhigan dee weerar baanu qaadaynaa. Etoobiya waxaa la sheegaa in xagga cirka ay 8 sano ugu dambeysay ay aada awood u saartay ciidankeeda cirka, maadaama ciidanku ay Oromo yihiin. Oromada dagaalka lugta waa lagaga fiican yahay, laakiin waxaa la yidhi fulay fulay nabarkii lagama kaca baa la yidhi. Oromadu waxay rabaan inay nabarra aan laga kacayna geystaan oo xagga cirka inuu diyaarad intuu kiciyo miif uu laba madfaco Kugu dhufto Oromka way u fududahay inuu kugu dhufto, way u fududahay. Haddana uu markaaba intaasoo 100 mitir uu gooyo, way u fududahay. Marka Oromadu waxay rabaan inay saldhigyada militariga dalka Eritrea ee ugu waaweyn, ama gudaha ha noqoto ama deegaanka Tigray ay degan yihiin ha noqoto ama deegaanka Canfarta ha noqoto, goobaha ay ku sugan yihiin inay dukum daakum ka dhigaan bay rabaan. Abiy Axmed waxaa waa dhowt wuxuu tegey Shiinahu tegey. Shiinaha xero military uu booqday, yuu booqday iyo goob lagu hagaajiyo droneska iyo sidoo kale ciidamada cirka dalkaasi Shiinaha ayuu booqday. Diyaarada casri soo arkay. Markuu soo arkay diyaaradahan, waa diyaaradihii laga gaday Afghanistan, Bakistan, diyaaradihii Bakistan laga gaday waaye. Waa diyaaradihii India ay arki weyday. India raadaarkeedu waa qaban waaye. India oo dowladaha adduunka ugu awood badan soo arkeysa, wax nus saac la sheegay yaa 38 saldhig oo military oo dalka Indiya ah oo kuwa hubka waaweynaa u yaalee iyo gantaallo ku hobteen, waa loo qaybiyey. Diyaara intaasoo diyaarada la kala diray, raadaarku wareera. Marka Indiya waxaa la maqlay dum tigi dum tigi, meel kasta uura iska dhe. Indiya markii way hadashay, waxay tiri dagaal xabajoojin baan ku dhawaaqnay oo ah Hal dhinac ah.
hal dhinaca.
Maraykan Donald Trump markii soo hadlay, Bakistan ay joojiyey buri, dagaalka joojiya, hawshin wax sahlan wax loo geli kara. Hindiyana waxay lahayd Bakistan waxaan kusoo afjaraynaa one usbuuc bas hana la siiyay tiri, goobaha dhaqaalahan ka burburinaynaa, goobaha maaragtay hubkaan baabi'inaynaa, ayaga dhan waan kala diraynaa bana. Bakistan waxay tiri waxaan hadda inagu ridnay oo hubka iska caadigaha nuclearka, xataa madaxtooyada inaan ku dhufno way noo sahlantay, nama arkaysaanba diyaaradahana ma arkaysaanba. Marka Abiy Axmed hadda wuxuu leeyahay markii qaaradda Afrika la joogo ama geeska Afrika, awoodaha dee taasoo kale ma noqon karto oo lama dhigi karo sida dalalka hormaroo kale waaye. Laakiin marka Afrika la joogo, Afrikadu awooday isu sheegataa qudheedu, raadaar ba ha jiro, laakiin de waa la kala awood badnaan karaa. Marka Abiy waxaad moodaa inuu u dhuunduleelay oo meelo badan uu tegey. Abiy wuxuu leeyahay waxaan haysanaa diyaarada casriga oo noo yaalla oo si fudud khasaare dalkaasi ku gaarsiin kara. Waa laga yaabaa ciidanka Etoobiya inuu sanadadan dambe fashil weyn soo wajahay, oo dee ciidanku hadduu dagaal in badan ku jiro wuu cajisayaa, daal badan baa ka jira. Dagaalkaasina ma ahan dagaal dibad ah ma ahan, ee waa dagaal gudaha dalkiisa ah oo laba wiil oo axmaarkooda hadlaya, laba wiil laga yaaba inay jaamacad kasoo wada baxeen, laba wiil oo iskuul hoose soo wada akhrisan jireen, labada dhinac ay isdagaalayeen. Ciidanka niyad jab weyn baa ku yimid. Marka ciidanka Etoobiya dagaalka afatariga ee lugta ah ee weji ta weji ah aad buu u daciifsan yahay. Waa runta markii laga hadlo, ciidamada Etoobiya dagaalku way ku daaleen. Ciidanku hadduu dal kale la dagaalamayo, dagaalkuna uu yahay dagaal waqti cayiman bilowday oo saacad ama dal markaa waqtigaa uu dagaalka ku bilowday uu yahay, ciidankaasi intii heesaha iyo maarata wadaninta loo qaado yaa la dhahaa generaalada, jenaraal hebelow, dagaalka aad guul haddaad keento darajaa laguu kordhin, waa dalici. Shaaliq hebelow waa daliqi, waa dalici. Korneel hebelow waa dalici. Marka ninka askariga sargaalka wuxuu rabaa ciidankiisu inay mar walba guul wada noqdaan si uu u dallaco. Haddaad soo dallici weydo ama ciidankaada jabo, dee darajana laguma siinayo. Nin dagaal soo galay, soo dhaawacmay, soo qarabay, haddana aan wanaag badan madaxtooyada u oolin, oo intii lasoo dhaweeyo sharaf madaxtooye loogu soo dhaweeyo, abaalmarin la siiyo, dhaqaale waxoogaa kuusan lagu siiyo oo reerkaada iyo ciyaalkaada kaga farxiso, ama gaari lagu siiyo, lagu dhaho maadaama dagaal aad soo gashay, guul aad keentay, hadiyadana lagu siiyey, abaalmarin lagu siiyey. Haddaad soo jabto abaalmarin laguma siinayo, xataa iska daaya madaxtooyada kuma macsuumayso. Nin soo jabay baa tahay, saraakiisha ku-xogeen baa u tegi, indhahay ku wada guduudinayaan, koob sha lagaama bixinayo. Adoo waxaa laga yaabaa sidaadii oo kulaylkii qaaci naarta fari kuu joogan faraxalanin in lagu dhaho haddana niyahow Ama in lagu xidho, haddaan xataa lagu xidhin, in meel kale lagu wareejiya, xuduudo kale oo iska nabdoon in lagu dhaho saldhigaasi sii joog, adoon hadda 10 shiloo lacaga lagu siin oona soo gubtay.
In lagu xidhaaba laga yaabaa.
Laakiin haddaad guulwado noqoto, madaxtooyada ku casuumaysa, dadka dhan, wasiirada dhan baa ku istaagaya, nin walba wax kugu aba waxaa laleeyahay, nin walba wax diyaari aad ninkan kaga farxisaa laleeyahay.
Oo faraha dhig la gasho.
Haa, nin walba waxbuu ku dhiibi, nin walba waa ninka uu ku istaagay, gabadha banaanka joogtaa ku istaagay, waa haliyiga laleeyahay, nin walba waxbuu ku dhiibi, adoo qoyan baad faraxsan baa xataa nasashaal in lagu diraa laga yaabaa, bil fasax reerkaaga iyo ciyaalkaaga la soo baashaal. Laakiin adoo shaqadii ka yimi soo guul daraystay, shaqo kalaa lagu diray oo kaleete.
Isagu ma wax loo dhiibo iyo u dagaalamayay mise inuu guuleysto?
Maya dee Waa dhiirigelin.
Ninku hadduu siisa uu guul keeno, waa la dhiirigeliyaa. Haddii intuu ninku guul keeno la dhiirigelin waayo, ka dambe ee la dirayo waxaa la rabaa ka dambe ee la dirayo inuu dhaho anna maanta maalin. Waxaa la rabaa askarigu inuu kan kale inuu dhaho hebel guusha uu gaaray adna keen si adna meesha lagugu casuumo. Dee madaxtooyadooda hore aada weligaa gelin soona agmari jirin, haddii lagugu casuumo, haddii haddana waxoogaa dhaqaalaa lagu dhibo, lagu dhaho inta lagaa soo wacayo bil fasaxa lagu siiyo, waad mahadsantahay shaqadaad soo qabatay, ilmahaaga ciyaalkaaga la soo naso, shaqaad qaranka u soo qabatay soo nasho, adoo dhaqaala haysta baashaale gurigaaga tagto oo ilmaha reerkaaga farxad lagugu soo dhaweeyey deegaankaagii, waa arrin qurux badan waaye. Ninka kale ee la dirayo asna wuxuu ku talageli intaad samaysa ka badan inuu sii laba jibaaro, asna meesha uu galo intaa in laga farxada uu qaato. Laakiin hadda intaad guul soo samayso lagu dhiirigelin waayo, ka dambe la diraya isna guul ma keenayo.
Waayahay, inta
Wuxuuna guul u keenayn hebelba lama dhiirigelin, waxba lama sin, maxaad ku dhiman budhi. Marka ciidanku waa dhiirigelin.
Waayahay, inta haddaan kaga gudubno bal generaalkan iyo waqooyiga, Abiye Axmed muxuu sheegay? Wuxuu leeyahay fariimo fara badan baan u diray, diblomaasiyiin baan u diray deegaanka, haddii eebbahe kuusuma ogol yahay Tigreega, Amxaaraan u diray. Muxuu ka dhigan tahay?
Niyow, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya warbaahintuu la hadlay, warbaahinta Etoobiya sawiradiisa badan bay qaateen. Hadal uu yidhi, wuxuu yidhi waxaanu diray profesorahaanu diray buu yidhi, aqoon-yahan baanu diray, diblomaasiyiin baan diray buu yidhi, safiiro reer galbeed baan diray buu yidhi, oo dowladaha safaaradaha kule Addis Ababa yaanu diray buu yidhi. Waxaa kamid ah safiirka dalka Maraykanka Ervin Massinga ninka la dhaho yaa kamid ah. Waxaanu diray buu yidhi culimadiinkii, kuwii muslimiinta iyo kuwii kiristanka baan diray buu yidhi, dhammaantood bagarayaashii iyo xoogag kale waan wada diray buu yidhi dhammaantood. Wuxuu yidhi wax natiijo oo wanaagsan oo dagaal lagaga baaqsan karo mayna kala soo laaban Maqala. Waa mayna ushu meel ooga go-anta nimankan Maqala jooga baa niman ushu meel ooga go-anta. Qorshahooda waxaa waaye laba midun: dalka Etoobiya inay ka go-aan oo qorshaha ku guyi lahayn bay diyaarin. Horta gobolkooda diblomaasiyiin badan baa joogaba. Xaflad shalay dhacaysa waxaan la yaabay, caddaan baa fadhiya, caddaanka caadiga, naaga iyo rag caddaana yaa iska wada fadhiyo saf ku jira. Yaa haddana seminaarka siinaya? Nin Tigreya seminaarka u akrinaya, caddaanka seminaar u akrinaya. Nimanka waxaad moodaa inay adduunka xidhiir weyn la. Horta nimanka Tigraygu ma 27-dii sane ee dalka haysteen bay xidhiir noocaa samaysteen? Ma 27 sane wax barteen? Dadka Tigraygu waxaad moodaa inay aqoon badan leeyihiin. Dadka Tigraygu inay aqoon badan ka muuqataad moodaa oo rag wada profesoro noqdeen. Marka Tigraygu laba qorshe mid waa. Horta Tigraygu way iskala wen yihiinba oo dowladan Oromada way iskala wen yihiinba, ayagoo nimanka ogtay khasaaraha loo geystay, la baabi'iyey, lagu dagaalamay, haddana sida ay tahay Tigraygu qorshahooda qorshe aada u fog waay. Marka Tigraygu waxaa waaye laba midun: dalkan inay maamulaan oo dalka ay dib ugu soo noqdaan, iyo inay dalka ka go-aan oo adduunka say doonaan ayagu ay ula dhiligareeyaan.